Xabaala ma laga duldhisi karaa meheradaha iyo guryaha? Maya, ma bannaana. Qofku markuu dhintay intaasuu yeeshay iilka ah ee uu ku jiro, marka in halkii lagaga daba tago waa dembi weyn. Qofka muslimkaa intaa wuu yeeshay, marka xabaala waa la iska ilaalinayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha ayuu ina leeyahy. Xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Dee ku dul fadhiisi baa la diiday, ka duldhisasho ilaa xamaama laga duldhista warkeeda daah. Dadka baryahan dambe markuu qalbigu engegay, dhuluuni taabsii baa ka dhacday, mid nool iyo mid dhintay, mid kastaaba ha jooge. Waxaa kaluu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam qofka dhintee muuminka ah in lafihiisa la waxyeeleeyo iyo qolfoofkiisa. Kasru cadmi lmayt ka kasri xayan. Qofka muuminkaa laftiisoo la jabiyaa markuu meyd yahay waxay la mid tahay isagoo nool oo aad jajabisoo kale. Haddaad imminka ay kula weyn tahay qofka halkaa walaalkaa ku hortaagan inaad faash la dhacdoo jajabiso, dee ka dhintayna waa la mid buu kuleeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka aad ha looga feejignaado. Qofka meel ka dhistayna waa inuu ka tanaasulaa, meel kale tagaa, halkaana dayr ka dhisaa, iskaga tagaa, cid kama iibin karo. Ka xabaal guri xabaal ku yaalla laga iibiyeyna isaga qudhiisu ha iskaga guro, ha iskaga tago, ama kii lacagta ha ka qaato.